Dhan dhulkaa la dhigay. Hawshaana Ilaahay subxaanahu watacaala dee si nabadu noogu dhameeyey, guul baa laga joogaa. Runtii madaxweynihii dadka iyo deegaanku ay rabeen ayaa soo noqday. Cabdiqaadir inuu soo noqonayo anigu ilaa iyo waxaan maraynaa 100 goor ka badan inta aan meel intaan qabsaday, laga yaabo qolkan laftirkiisa inaan ka inuu Cabdiqaadir soo noqonayo, sababtoo ah Cabdiqaadir runtii dadkoo dhan baa rabay. Annagu hadda lacag kama qaadano maamulka, musharixiin maanan ahayn, laakiin waxaan ognahay maadaama dadka shacabka aanu nahay, dee guri walba qoyska ku nool way dareemayaan cidday ma garanaysaa ay taageersan yihiin. Anigu waxaan aaminsannahay ninkaa waxba looma dhiibin maamul, waxaa loo dhiibay runtii aan hal xafiisana lahayn. Deegaanka waa la garanayaayo, dee dad cadowaa haystay. Intaas ninka isku duba ribtay oo iyadoo lalahaa cidibo sowtii lalahaa meesha cidiba joogi mayso oo isma maamuli karaan oo laba qof ma imaanayo oo berri bay soo kala tegayaan, ha la fiiriyo wixii social mediada laga shubi jiray, miyaanan arki jirin ninka hadda intaas? Bal maanta waad arkayseen boqolaal milyan xalay habeen shalay maalin doraad waxa weeye doorashadii dhacday. Dee runtii lacagta ku baxday ilaa 12 milyan baa lagu qiyaasaya, haddayna kaba badnayn. Waa 12 milyan oo kun oo dollar baa ku baxay lacagta, sababtoo ah madaxweyne Firdhiya keligiis iyo runtii dowladda Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta baaba dee loogaa kharashkii ay bixiyeen oo runtii ah ina Khaliif iyo nimankii meesha joogay ee nimankan Imaaraadka iyo Denigii iyo kooxihii watay meeshan. Anigu aan aadka uga yaabay, iyaga laftirkoodu dee wax badan bay bixiyeen runtii. Marka waxay ku tusaysaa runtii loolanka dee way ka saameyn badnay tii Puntland aynu ogeyn. Puntland madaxweynaha 20,000 baaba laga qaadi jiray, innaga 30,000 bay ahayd musharaxa keliya. Marka waxay ku tusaysay saamaynta ay lahayd runtii doorashada iyo runtii sida ay deegaanka ugu lahayd. Runtiina waxaan ku faraxsannahay inay si nabada ku dhammaatay. Guuliyo gobonimo. Cabdiqaadirna runtii ninkii ku habboonaabo anigu waa jeclaa ninkaasi, maadaama labadii sano lagu tijaabiyey oo ninkaa waxba aan loo dhiibin, inuu 2 sano oo nasiina anigu galo waa qurux badan tahay oo ninkaa loo abaalgudo. Marka dambe aynu bedelno, inagoo dhan baa waxaynu taageeraynaa dee isbeddelka oo ninkaa Jamaala inuu yimaado anigu waan jeclahay. Marka ku xigta nimankaa Warsangeli hadday kolley iyagaa xaq u leh inuu isagu yimaado, waanu jecelnaa, waana la shaqaynana. Laakiinse Cabdiqaadir inuu sanadkan joogo, ilmaada reer inagoo dhan baa danteenu inuu ku jirnay, shaqo badan oo qabyaa ka abaa ahayd. Cabdiqaadir wuxuu fahansan yahay beelaha, wuxuu fahansan yahay maamulka, wuxuu fahansan yahay ciidanka, wuxuu fahansan yahay waxa deegaanka ka dhiman, wixii caqabadoo ka hor yimina wuu saxayaa absolutely. Marka qof cusub oo hadda kusoo booda ah oo wixii hore oo la sameeyey meesha ka saara dan inooguma jirin. Midda kale, challenge badan buu ninkani ku jiray, rag buu la xifaaltamayey, waad garanaysaa nimankaas waqooyi iyo bariba dad baa inaga xiga Firdhiyo diidanaa oo ka soo horjeeday oo lacag ku bixinayay oo geed dheer iyo geed fuulanba u fuulay ilaa iyo doorashadeennii inay hor istaagaan, oo la yidhi shirweynihii qaran lama qabanayo, shirweynihii dhammaystirka maamulka. Waad arkayseen xitaa qaar gadaaradedeennii ka mid ah ayaa halkaa lasoo fadhiistay, waxay dhaheen Warsangeli markaan anagu tashanaan u tegayna. Ha Firdhiye laba xiniyood, laba xiniyood dhalay weeye, laandheera weeye. Cid walbana anigu waxaan aaminsanay inuu ka adkaaday xaqiiqda marka raggii diidanaa maamulku inuu hore u qaado ee la soo karaystay oo annaga naga mid ahaa, dadkoo dhanna way diidanaayeen. Ninkaas anigu waxaan aaminsanahay inuu go'aanka ku saxsanaa, meel wacanna maanta soo gaadhsiiyey. Maantana madaxweyne Cabdiqaadir markii waxaa laga tago oo ololihii oo dhan laga tago, saddex qodob baa hor yaalla madaxweynaha aniguna aan kula talin lahaa. Kow, xanaftii iyo runtii arrimihii doorashada wixii la kala mutay inuu dhayo. Nimankii la tartamayey maanta runtii hawl wallaaran buu bilaabay durbaba. Waxaad moodaysaa qodobadii laftarkoodu inuu fahansan yahay. Madaxdii la tartantay oo dhan waa inuu magaranaysaa u tagaa. Runtii doorashadii waa dhammaatay, inagoo dhan baa wada guulaysanay. Casuumaad u fidiyaa waxa weye sidii dee sunnaha dowladeed lagu arki jiray, absolutely waddadii buuna hayaa. Labo, in runtii garaadada waxa weeye dhammaan madax dhaqameedka uu shir la yeesho, maamulkana sidii runtii shaqada ballaadhan ee u taalla loo hirgelin lahaa. Wixii kaloo kale de waxa weeye runtii isaga iyo madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa Abwaan oo runtii Cabdirashiid, nin runtii isaga laftarkiisa shaqo badan looga fadhiyo weeye markii loo eego gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhibaato badan baa ka jirta, waxaa jirta dacdacyo badan oo xagga amniga ah, meelo badan baa jirta. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabnaa 6da bilood iyo 8da bilood ugu horeysa in la hirgeliyo runtii xagga ciidanka iyo xagga militariga iyo runtii arrimahaas oo dhan inay dhammaystirmaan baan rajaynaynaa. Doorasho runtii hadda hadday dhammaatayna waxaa la qabanaya xaflad weyn oo ballaadhan oo madaxda Soomaaliya kasoo qaybgelaysa, waana ku faraxsanaa ilmaada rayaal. Hal kelmada raalli lahaada, intaa keliya aan ku gabagabeynaya.
Waxaan rabaa oday caawa hadlayo ina Camay la yidhaahdo. Runtii aad baan ula yaabay, wallaahi billahi, anigoo keligay abaa qoslay dhiyo. Bal caqliga oday waa oday zero wey, eber wey odayga adeerkaya. Bismillaahi, waxaasaa wax waagii hore nama teli jiray. Alla inkaar baa inagu dhacday. Bal dadkaasaa waagii hore leefleef iyo hunguri xumo ayay meel walba u taagnaan jireen dadka. War dadkaasi fadhiya, Ilaah baa waqti roor noo soo diray. Caawa hadduu Laascaanood waxaa ka dhihi lahaa, waxbay noo ahaan lahay. Garow wuu cararay oday, markaasuu halkaas soo fadhiisto wax ka nacnacleeyay. Ninkaas safiir baa lagu sheegay. Reerkii sharafta iyo karaamadii buu ka qaaday. Reer madaxa oo boqortooye ah oo ilmo Camey la yiraahdo ka dhashay ninkaas oo laga wada garanayo. Waa oday ebera, wallaahi waxar jaban laguma hadlayn karo. Ina lilaahi weyne cabaadku ka wareegay. Nimankii Warsangeli buu iska galay odaygu. War intii macnaha wixiiba laga furtay ayaa dee xaqana la taageeray. Dowladda moogta Cabdiqaadir bay wada taageeray. Hadda waa kaa odaygii qaylo, waxaad moodaysaa inuu ooyiyo, waaba ooyiyo caawo. Wallaahi waa qoslay, mar waan qoslay, mar waa yaabay. Marka inaad arrintaasaan leeyahay, laakiin inagu maanta dad soo jeedaanayo, de caqliga waynu aragnaa. Waxar jaban odayga laguma hadlayn karo. Waxaa dhaama oo ka fiican 99% ninka la leeyahay Indhasheel, runtii oday qaran oo runtii maamulka usoo shaqeeyey oo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo ahaa Indhasheel.
Indhasheel waa halgamaaya, maxaa ula Cabdikariinow, Indhasheel hala barbar dhigin. Indhasheel waa halgamaa, halgamaa.
Inaadeer maya, waxaan leeyahay macnaha waxaan sheegayaa markii loo eego dee madaxdii deegaanka soo martay, markii loo eego sida loo eego laisbarbar dhigo.
Indhasheel weligii ma berbedin, weligii ilaa SCC waa ninka keliya meel keliya aaday.
Halgamaawey inaadeer, halgamaawey de maya, tusaale inaadeer sambal wuxuu noogu yahay halgamaawey, 100% buu ka fiican yahay, intaasoo jeer buu ka fiican yahay, sababtoo nin halgamaawe taariikh deegaanka ku leh, nin waxay ku tusaysaa madax buu soo noqday, meel buu iska fadhiisay, madaxdiisu la shaqeeya.
Haa, maasha Allah.
Dee meesha la kala taagan yahay ilmadare waa wax aad u liita runtii. Qofka maanta intuu meel lasoo istaago maamulka dhan ee quruxda badan oo gaal iyo islaamba ay maanta u hambalyeeyaan inuu yidhi haddana beentaa nooga sii daran. Shalay meel mudaharaad uu ka dhacay ma jiro, magaaladoo dhan baaba isku soo baxday, iska daa laba qof oo saas u eegay ma jiraan. Waxyaabaha beenta uu samaynayaan la yaabo uu lahaa dad baa mudaharaaday iyo waxbaa samaystay, 6 bilood joogi maayaani. War annaga meesha ilaashanayna 6da bilood, maadaa adigu meesha nagu haynaya? War waxaasoo kale niyow dadka way dhibayaan, dadka noocaasa ee fooraro ee caqliga Deni buu u cararay, wuxuu islaa xildhibaan ha ku siiya Laascaanood iyo Buuhoodlaa la keenaya xildhibaanada ee bal ha yimaado kaas xildhibaan ha qaato.
Odaygii Dani oo qayliye ma aragteen adeero? Dani oo qayliye Cabdikariinow ma aragteen?
Bixinayahayo. War waxaasoo kale inaad inadeer wallahi waa
Dani oo yidhi wadahadal baan rabaa, wadahadal baan rabaa.
Ha dhamaystee, dad badan baa sugaya.
Inaad darwiishada waa ku siinayaa afhayeenka kaa horeeya.
Sug
Haa, inaadeer aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, intaasaan ku gabagabay. Wallahi billahi inaadeer, dadka inagoo dhan bayna waxaas eeg deegaankeenna dadkaasoo miidhan baa berigii hore dhibaato ku hayay oo iska soconaya. Maanta markii ninkaas xiniyaha adkaysto oo yidhi war meelna loo dhaqaaqi maayo, dad noocaasoo weli wixii isaga bartay baa jooga. Marka xildhibaan buu raadinayay baa laygu yiri, Deni buu islahaa awal wax ka hel. Haddana xildhibaanadii dee Waqooyi Bari waa ogtahay dowlad baa ka jirta, Indhasheel baanu siinaynaa iyo ragga la midka ah, raggaasaa tacab kale deegaan kale iyagaa leh. Saddex baa xildhibaanadeenna ka maqan, gabadh laygu yidhi Garow way degan tahay iyo laba kale ayaa jira oo iyaguna inta badan aan deegaankana waxna tarin waxna qaban, ololihii lagu jiray qayb ka ahayn. Saddexdaasna waa la garanayaa. Raggii dadkii aan ku bedeli lahayn xitaa waa noo diyaarsan yahay runtii. Marka guliyo gobonimo ilmaadeer intaasaan leeyahay. Shaqo badan baa inoo taalla. Dee ishii bugtaay ku bikaacso, dowladdii waa dhaqaaqday. Innaga saddex qodob baa laynooga baahan. Doorashadii hadday dhammaatay, qarankeenna iyo dowladdeenna aynu garab istaago. Ciddii inaga ra'yi duwaneed iyo ciddii mucaarad ahayd maanta waa wada guulaysanay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Cabdiqaadir annagu garabkiisaanu taagannahay. Shantaas sano ninkaas waxa weeye si xalaalo ku dhammaysanayaa. Beeshaa Warsangeli baana sanadka dambe iskale. Aad baa u mahadsantahay ilmaadeeraya. Waa intaa, guul iyo gobonimo. Waa mahadsantahay Cabdiqaadirna hadalka uu dheer uu siiyey waa mahadsan yahay. Aad baan kaga mahad celinaya. Qaata.
Waa mahadsantahay. Afhayeen, ku soco.
Haa, horta dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa idin leeyahay. Dood qaymalaha meesha ka socota. Niyo anigu sideedaba mara maba dhoweynba ninkan Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, mar aan dhoweyn isagoon xil haynaan taageersanaa. Sababtan ku taageerana waxay ahayd ninkan sideedaba nasiibka iyo hiddaha Ilaahay baa bixiya iyo bitiga. Nin waxaan u arkahaya geesiya oo adadag. Ninka geesigaana anigu waa jeclahay oo aan doqonka ahayn. Inta badanna ninka geesiga ah waa guulaystaa. Qacdii ugu weyneed waxay ka yeertay labada maamul oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari labada dhinac ka xiga.
Ee dastuurka Tigreega haysta ee aan aaminsanayn in dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan weeye cidda ugu badan. Wuxuu yidhi Firdhiye markuu soo baxaa qaranku faa'iiday. Fankay jeediyeen gooni goosadkii faani jiray beri, farduhuba ma jiiraan halkay farandugleeyeen. Caku fulaynimoy, maxay nin raga foolxumo u keenta? Firdhiyaha loo kayd dhigo kaasoo la ogaado xaduudaha. Wiilkaas fadhiyaa soo Firdhiya maahan. Ingiriis ninkii kala firdhiyey soo Firdhiya maahan. Gooni goosad ninka kala firdhiyey soo Firdhiya maahan. Federaalku ninkuu fahansan yahay soo Firdhiya maahan. Soomaaliya ninkay fahansan tahay soo Firdhiya maaha. Waxa weeye ninkan Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye horta waa u hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka xoogga badan ee Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan u sheego, waa ka gudubnay. Dad baa horta waxay taagan yihiin 40 sano meeshaan dad aan joognay baa dad maanta joogaan. Xilli laysu goodiyo waa laga gudbay, xilli laysu cagajugleeyana waa laga gudbay. Soomaaliyana waa istaqaanaa, 40 sano iyo 50 sano ka badan bay dagaalanta. Dadku waa isyaqaanaan. Gobolkaas dadka deganu dad gaala u cararay maahan, dad gaala la diriri jiray weeye, dad beelo Soomaaliyeed dulmiyana maaha, laakiin ciddii aadaahu way ka shallaysaa. Marka waxaan leenahay dowlad goboleedkaas waxaa ilaashanaya federaalka Soomaaliya oo dhan. In allaale iyo inta calanka Soomaaliya hoos joogta, wallaahi ishay ku hayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Cid allaale iyo ciddii dulmisa ayadoo dowlado shisheeye salka ku haysana, waxa weeye waxay dulmiyeen qof kasta oo Soomaaliya. Anigu markaan nin reer Galmuduga ahay, maamulkaas waxbaan ku leeyahay, meelo badanna waa isaga egnahay. Meelo isaga eg buu yidhi. Anigu dalka cadow kuma soo hogaamin, beel Soomaaliyeed oon col u hayaahuna ma jiro. Dalkayga haddii lagu soo duulana, hebel baa ku dilay, hadda ka horaa hebel iduqeeyey, Maxamed Siyaad Barraa iduqeeyey, dalkayga uma dayace, waa difaaca. Nimankaas Waqooyi Bari dadka deggan ee ku midoobay maamulkuna sidaas weeye. Dadkii Ingiriis la diriray weeye. Beelo Soomaaliyeed weligood kuma duulin, weligood nin ayaga ka miduhu dalka inta xanaaqay oo kursi waaye cadow kuma soo hogaamin. Weligood ayaga nin u dhashay wasuq maasuq looma maxkamadayn. Weligood nin ayaga u dhashayna qayaamo qaran laguma soo oogin. Kuwa marka qayaamo qaran lagu soo oogi jiray oo dalka cadowga ku soo hogaamin jiray, waxaan leeyahay guryihiinna laydinkuma soo socdo ee guryaha kale ha idinka nabadgaleen. Haddii laydinka nabadgeli waayo, wallaahi baan kiinuna nabadgelayn. Waxa weeye inaanan layska fariisanayn inta maaragtay maamulada xukunka Tigreega haystaa hadday isku dayaan inay dowlad goboleedkaas curdunka ah inta uu korayana geesahan ka taagannahay. Haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya oo dhan baa geesaha ka taagan. Weliba annaga reer Galmudugu geeskaan ka taagannahay inta maamulkaas uu cagihiisa isku taagayo. Cid allaale iyo ciddii isku daydaa inay daandaansato ama dulmisaana waxay noqon doonaan cid awood dulmisay. Awood nin dulmiya wixii ku dhici jirayaana ku dhacaya. Marka annagu hoos u hadli mayno. Markaan reer Galmudug nahay, cod dheer baan waxaan ku leenahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, ninka aaminsan in Ardisababa laga xukumo lagama xukumee. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari State waa dowlad goboleed ku soo biiray dowlad goboleedyada Soomaaliya, waana dowlad goboleed naga saacidaya haddaan nahay dowlad goboleedyada kale ee xalaasha ah difaaca dalka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed iyo dib u soo noolaynta adeegyadii maaragtay burburay ee dalka ayuu naga saacidayaa. Sidaas darteed waxaan ku soo gebangabaynayaa, qof la dulminayaa ma jiro, waxa weeye qof loo socdaa ma jiro. Maamulkaas waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Ciddii ka naxsanu meeshooda ha ku naxeen, bartoodana ha fadhiyaan. Laakiin hadday isku dayaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay isku dayo nin 40 sane la fasitay ha noqdo hadduu rabo oo lahaa waa lay dilay, ama mid masayrsan oo markuu arko guri karoo qurxoon ka naxa ha noqdo hadduu rabe, adeer guryihiinna laydinkuma haysto. Laakiin haddaa isku daydin inaad dhaqdhaqaaq samaysiin, waxa weeye cawaaqib aan la mahadin aad qaadi doontiin. Aad iyo aad baan ugu mar kale waxaan ugu hambalyaynaya ninkaas geesiga oo bitig iyo baabka Ilaahay siiyey ee diraca ah, dadkiisiina ay ku sharfeen xildhibaanadiisii 5 sano inuu hogaamiyo. Arrinta aadka la yaabka u leh oo dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin waxay tahay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Guddoonkii baarlamaankana ishaan ku hayey, guddoonkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ishaan ku hayay. Wallaahi baysan ka dhicin maamul goboleedyada dalka, weli kama aysan dhicin Soomaaliya, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka waxaad ogtihiin dadkii ku soo baxay iyo meelahay ka soo kala jeedeen, sida gobonnimada leh ee reer Waqooyi Bari ay u qaybiyeen xilka iyo sida ay u jebiyeen iskoorkii ahaa 4.5 ay u jebiyeen ee ay dhaheen yaa mudan xilka ay u siiyeen, laakiin qabyaalad ay ka dheereed Cadaalad uu ku salaysnaa. Waxaad arkaysay madaxweynihii Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne Firdhiya inta istaageen labadoodii gacnaha isqabsadeen inuu tanaasulay, maaragtay, uuna yacni inuu caddeeyey Cabdirasaaq Khaliif. Marka dadka meelaha kale gacan togaalaynaya ee laga soo diray meelaha kale waxba u dhibi mayaanaan qabaa. Maaragtay, reer Waqooyi Bari, aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay.
Cabaaraan fadhiyey.
Ku socda, ku socda, ku socda bulshada.
Sug, sug, gabadhan dee way hadashay balay.
Inaa ma hadlin, ma hadlin.
Inaar ma hadlin.
Anaa dadkan oo dhan kasoo horreeyay, hagan ka hadlay.
Gurey baa ku xiga, kadibna Dheeman baa ku xigta, Amal Beerla saas u soconaysaa, la socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay horta dhammaantiin dadkan sharafta leh isu yimi, dhammaantiin dadka kor hoos jooga mid wada salaamaya. Horta guuliga gobonimo leeyahay, maasha Allah.